Aad iyo aad bay runtii deegaanku ugu mahadsan yihiin inay isku tashadaan oo wax qabsadaan.
Deegaanada hoos yimaada Gabiley ayaa isku tashi ay bulshadu sameeyeen iyo horumar la taaban karo waxay bulshadu curisay inay sameeyaan qaybtooda, islamarkaana ay la kaashadaan maamulka dowladda hoose ee Gabiley. Fadhasaabka gobolka Gabiley oo uu weheliyo duqa degmada Gabiley, xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee Gabiley iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha ka howlgala gobolka Gabiley ayaa tegay deegaanka Idhanka, deegaankaasi oo bulshada ku nooli ay istiraaceen islamarkaana ay curiyeen in mashaariicda horumarinta qaybtooda ay ka qaataan, islamarkaana halkaasi ka hirgeliyeen qaybo ka mid a mashaariicda xadhigga laga jaray. Dowladda hoose ee Gabiley ayaan ka madhnayn oo qaybteeda qaadatay, islamarkaana ku ammaantay bulshada deegaankani isku tashiga ay sameeyeen ee ballaadhan, iyagoo ugu baaqay deegaanada kale ee gobolka Gabiley inay isku tashigaa sameeyaan. Ugu horeyn bulshada deegaanka ayaa kusoo dhoweysay mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo degmadaba leh.
Wafdiga noo yimidna waanu ku faraxsannahay, waana ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu bilownay annagoo deegaankii ah labadaa qol ee iskuulka ayaannu ku darroonnu ka bilownay, waxqabadkii beesha ayaannu ka bilownay. Waxaan ku xigsiinnay xanaanada dhisideeda iyo xanaanada maanta iyadna quruxda badan leh. Waxaan ku xigsiinnay aqalka halkaa ku yaala isna xadhigga laga soo gooyey, iyadana malcaamadaasiba waan ku xigsiinno, waa deegaanka. Wixii aan qabsannay keliya naga Ilaahay aanuna guul naga siin oo ceelkii biyihii baannu garab marray, iyadana ceelkiina waannu qodno, waannu ku xigsiinnay. Intii kale oo dhani way qabsoontay, dawladdu way ka soo qayb gashay. Waxaan aad inugu soo dhoweynaa afartaa fasal dhisay, waan iniigu mahadnaqaynaa.
Dawladdu afartaa fasal noo dhistay, wayna noo dhistay, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Waxa weeye xanaanadaa waad soo aragteen oo annagaa dhistay. Waxaa ka dhiman laba fasal iyo dayrkii. Halkan iskuulkan waa afar macallin waxaa dhisaa, laba waa bilaa mushahar, labadaana in mushaharna loo siiyo ayaan idinka codsanaynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa wafdigaa iyo waxqabadka ay noo keeneen. Nin dugsigaa aynu maanta joogno ee waxbarashadu waa dugsigaa weyn ee ballaadhan, ardayduna aad bay u badan tahay, macallimiinta dhigtaa way yar yihiin oo afartaa nina laydiin sheegay weeyaan. Afartaa nin laba waa bilaa mushahar oo wataa la sheegayo, labaa mushahar kale. Macallimiintii iskuulka loogu talagalay ee sideedda ahayd horta ma hayaan. In la helana in lagu dadaalaa waa waajib.
Mujtamaca deegaanka Idhanka oo runtii iyaguna waxqabad muujiyey oo markay wax qabsadeen ay iyagana wax loogu daray. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa taakulada iyo kaalmaynta had iyo jeer ay deegaanka Gabiley ay gabara taagan tahay, fasallaha la dhiso ha noqoto iyo dawooyinka ay maanta keeneen oo runtii aad loogu baahi qabo. Waa dareen runtii sheegaya inay danaynayaan oo ay waxqabad la doonayaan deegaanka ayay sheegaysaa. Aad baynu uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay runtii deegaanku ugu mahadsan yihiin inay isku tashadaan oo ay wax qabsadaan.
Waxaan leeyahay dadweynuhu kolley wixii aad qabsateen waad qabsateen, waana muuqataa. Idinkuna waxaan idinka codsan inaad halkaa ka sii wadaan oo aynaan ka joojin, waayo gacmo wada jirba wax ku qabtaan. Dowladduna wixii ay hayso ama xukuumaddu waxay ay haysona way idiin keenaysaa, idinkana inaydan halkaa kaga hadhin ee wixii aad qabsanaysaan aynu halkaa ka sii wadno. Maanta 8 fasal bay maraysaa, halkii hore laga bilaabayna 3 fasal bay ahayd. Marka waxa weeyaan 8-daa fasal haddii ardaydu ay buuxsanto, mar walba baahida la qabo waa laga soo jawaabi. Golahan deegaanka iminka sii joogaana mar walba waxay ku tashadaa inay arrimaha bulshada ay ka shaqeeyaan oo mar walba priority-ga ay siiyaan arrimaha caafimaadka iyo arrimaha waxbarashada.
Iskuulkii maamul ahaan aanu dhagax dhignay in Ilaahay maantana nagu siba annagoo caafimaad qabna, welina xilkii hayna, inaanu maantana xadhigka jarkiisa joogno, inay bulshadii deganayd Idhankan ay waxqabad badan iyaguna muujiyeen, taasina waa farxad labaad bay noo tahay. Ka maamul ahaan wax badan baanu ka digtoonaanaa, ma dhagax dhigno meel aananu qiyaasteeda haynin ama aananu fikirkeega markaas inanu dhismaysa aananu ku qanacsanayn. La soo heli maayo maanta meel aanu dhagax dhignay oo aan marshuuc ka socon ama ayna dhammaanin.
Somaliland meel fiican bay maraysaa. Somaliland waxay qabtana waa la qabtaan, hadday duruuf tahay iyo hadday wanaag tahayba. Waxaan idinku bogaadinayaa, waxa dadku wada tukan maayo haddii nabad la waayo, la isu iman waayo haddii nabad la waayo, horumar laga hadli maayo. Nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey inaan sii adkaysanno oo aan ilaashanno ayaa muhiimadda ku jirtaa. Horumar baa meesha ka muuqanaya haddii dowladda hoose Gabiley tahay, hadday dadka magaalada u dhashay qurbajoog tahay, horumar baa ka
Rayn. Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa Sida qiimaha leh ee sharafta leh aad u soo dhoweyseen wafdigan maanta martida idiin ah. Halkan aynu joogno waxaa Ilaahay mahadiya inaynu maanta isugu nimi inaynu mashaariico xadhigga ka jarno kala duwan oo qiimo weyn u soo kordhinaya deegaankan aynu joogno, Idhanka Deerayahanka. 7 fasal oo iskuulkii Daawud Daahir lagu kordhiyey iyo hool loo dhisay isla iskuulka, madarasadda iyo xanaanadiiyo qalab aad iyo aad muhiim ugu ah adeegga lagu hayo aynu maanta wareejinanay. Mashaariicaha aynu halkan ka fuleynay runtii marka loo eego dee deegaanka waa wax ka badan, waana wax ku yimiday dadaalka deegaanka runtii dadweynihiisa, hadday yihiin qurba joogga iyo hadday yihiin qodaal jooggaba, waana wax isbeddel ku keenay deegaankiisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha deegaanka. Dowladda waa mas-uuliyaddeedii waxaanay qabanaysaa gobolka, hadday tahay degmo iyo hadday tahay tuulo iyo meel kastaba. Shacabka mas-uuliyadda koowaad dowladdu ka saaran yahay, hadba intii itaalka ay qaban kartana waa qorshaheeda insha Allahu tacaalaa. Hase yeeshee dadku markay sabaabulaana iyagu istiraan waa wax qiimo gaara leh. Saddexda fasal ee hore iyagaa dhisay oo qurba joog iyo qodaal joogba isu tashaday, baahi joogta oo taagnaydna way ka jawaabeen. Iskuulku maadaama uu iskuullada feeding kale uu ka mid yahay ee gobolka ka jira, inay hool u dhisaan ku habboon inay dhallinyartu cuntada ku cunaan ay iyadana iskuulkii ku soo kordhiyeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale xanaanadii hooyadiiyo dhallaanka inay isla iyagu dhisaan waa wax runtii qiimaheeda laan ugu mahad celinayno. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa gaar ahaan qoyska reer Maxamed Cilmi Warsame madarasadda ay dadku ku dhiganayaan qur-aanka, oo aynu ognahay inay had iyo jeer qur-aanka lagu dhigto dee malcaamad dee oo aday ku wareegsan tahay oo dhagaxna lagu fadhiisto, inay sidaa u karaameeyeen ay u qiimeeyeen. Aad iyo aad baan runtii iyagana uga mahad celinaynaa. Dhammaan dadweynaha kala duwan ee maalkooga deegaanka geliyey waxaannu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Waxaan filayaa maanta waxaynu joognaa waa Idhanka, waxaynu u joognaa waxa weeyaan waa
Mudane guddoomiye, halkaynu joognaa waa xanaanadii hooyadii iyo dhallaanka ee Idhanka. Waxaynu ku wareejinaynaa maamulaha qalab ay xanaanadu u baahan tahay oo dowladda hoose Gabiley soo iibisay. Qalabkaasi oo isugu jira laba nooc: qayb caafimaada oo ay ka mid tahay tallaagadii tallaalka ay u isticmaali lahaayeen, shaybaadhka, sariirihii aynu ku soo kordhinay ilaa saddex sariirood oo kusoo kordhinay qaybta dhalmada, iyo qalab kale oo biibiyadii ay ka mid yihiin oo lagama maarmaan u ah runtii hawshan caafimaad ee halkan lagu hayo. Qalabka labaadna waa kuraasidii iyo miisaskii ay maamulayaasha iyo ay ku adeegi lahaayeen.
Xadhika jarid dhismooyin dowladda hoose iyo degaanka qurbajoogga ama qolqoljoogga deegaanka ka soo jeeda ay isla kaashadeen oo dhiseen xooggooda iyo jeebkoodaba in ay hirgeliyaan ama wax u qabtaan ummadooda. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa, ilaah baa mahad lehe, qoyska malcaamadda qur-aankaa dhisay. Annagu ka gobol ahaan ama ka barasaab ahaan, waxa weeyaan dowladda hoose dee gobolkay ka tirsan tahay. Waxa weeyaan waxqabadka dadku waxay dhaha wareedhe tolow sacabkunbuu u gara.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.